Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Kore ay weheliyaan wasiirka wasaaradda xanaanada Somaliland iyo wasiirka gaashaandhigga Somaliland ayaa si wada jira ugu hadlay magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar. Wasiiradu waxay ka hadleen shaqaaqadii ka taagnayd magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyagoona ku hadlaya afka xukuumadda waxay halkaasi kaga dhawaaqeen xabad joojin rasmi ah. Waana kuwan wasiirada oo arrimahaasi ka hadlaya.
Sidaynu ka wada warqabno, gobolka Sool xaaladaha ka jira ee muddooyinkan u dambeeyey ka socday, waxaa xukuumadda Somaliland ay aada iyo aada uga xun tahay in halkaas dhibaata ay ka dhacdo, dadna ay ku nafwaayaan. Waxaa marka ugu horreysa xukuumaddu ay tacsiyadeynaysaa dhammaan dadkii shaqaaqadaas ku geeriyo.